Waar dadkii suuqa wadhnaa ee roobabo ka cabanayay, ee cadceedda ka cabanayay, ee masiibada intaa lay ku dhacday.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay Hibo Faysal Ismaaciil oo 24kii saacadood ugu dambeeyey xabsiga loo taxaabay, taasoo ka mid ahayd haweenka ku ganacsanayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ee uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa waxa uu dowladda hoose ugu baaqay inay caddeeyaan cidda ay u xidhan tahay Hibo.
Inantaas cabashay soo jeedisay arrin xan oo suuqa taallo oo dadku ka wada dheragsan yihiin, oo tacadiyo badan oo suuqa ka dhaca, oo weliba khusuusan unuga booliska ee dowladda hoose maamusho ka dhaca ayay ka cabatay. Xadhig in lagu bedelo maahayna, waxay ahayd in baadhid la sameeyo arrintaas, inta baadhid la sameeyo si fiican oo hufan oo sharaf badan loo baadho, oo haddii ay run tahayna waa warar soo noqday oo in badan dadku niyaddooda iyo quluubtooda ku hayeen oo afka ka sheegi kari waayeen. Marka inantaasi geesinima muujiso oo sheegtay arrintaa in baadhid ay sameeyaan bay dadka xaqa u leh, weliba dowladda hoose, weliba kuwa unuga ciidankaa maamula, inay baadhis sameeyaan oo arrintaa ay baadhaan inantaa ay sheegtay. Dadkaa waran ee cadceeddu ku dhacday, ee dhibta ku dhacday, ee dooxa jiifa, in daladihii mucaawimada loo siiyey dadka muxsiniinta ay bixiyeen in booliskii dowladda hoose ka iibinayaan waa eed weyn oo sharaf darro ku ah kuwa maamulka dowladda hoose gacanta ku haya. Marka waxayd inay baadhid sameeyaan, waxayd in xaqiiqda loo soo taabto, may ahayn in ayar la xidho. Laba waa in la kala caddeeyaa inantaa in dowladda hoose xidhay oo dowladda hoose xadhiggeeda ka dambeysay, oo in ummadda loo caddeeyaa. Haddii dowladda hoose xidhay, waa wax inagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan jirin oo aan laga filayn maamulka uu hogaaminayo maayarka caasimaddu iyo golaha deegaanka aan laga filayn. Maayarka ummaddaa dooratay oo maayar doonaya oo dadaalaya inuu wax qabto oo doonaya in ummadda u hiiliyo. Waxaan isleeyahay Cabdikariin kama suurowdo dhaqanka noocaasa in dadkii doortay masaakiinta ahaa ee suuqa ku jiifa, ee suuqa maanta beerka u jiifa, in markay hadleen xabsiga loo diro. Ismilhi Cabdikariin waan garanayaa, dhaqanka noocaas way ka suurowdaa. Haddii booliisku xidheen, booliiska Somaliland hadday xidheen ay dhibano ka yihiin, waa dhaqanin ku naqaanay booliiska, oo boolisku inta ugu badan dadka waxay xabsiga u taxaabaan iyagoon waaran haysan, iyagoon booliiska waxba ka sheegin, iyagoon aan amuuraha booliiska gelin bay sifo sharci darraa xabsiga ugu taxaabaan oon haysan amar maxkamadeed. Dadka waxaa lagu xidhi karaya amar maxkamadeed. Booliiskuna waxba ma xidhi karaan, dad kaloo suuqa joogina wax ma xidhi karo, dowladda hoosena wax ma xidhi karto, madaxweynuhu wax ma xidhi karo, qof shici wax ma xidhi karo, ganacsada wax ma xidhi karo. Waxaa xidhi kara sharciga maxkamadda amarkaa u leh, garsoore amarkaa leh oo awooddaa leh unba amarkaa bixin karaya. Marka waxaan doonaynaa inay dowladda hoose caddayso inay inantaas iyaga u xidhnayn. Kow, inantaana waxaa ugu baaqaynaa dadka xidhay inay deg deg xorriyaddooda u hesho. Waar dadkii suuqa wadhnaa ee roobabo ka cabanayay, ee cadceedda ka cabanayay, ee masiibada intaa lay ku dhacday in xabsiga loo diro, dee ma anaa filayn.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.